Doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo amar ku bixiyey in si deg deg ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loogu wareejiyo lacago looga hortegayo coronavirus. Cumar Shooli oo xalay ku geeriyooday Muqdisho, waxaana ka tacsiiyey fanaaniin ay isku koox ahaayeen xilligii hore.
Anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, halkan waxaan tacsiyo ugu dirayaa geerida ku timid alfanaan Cumar Cabdulle Shooli oo ku magac dheeraa Madaalihii Waaberi, carruurtiisa iyo qaraabadiisa. Caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo sheegay in dhexdhexaad ay ka yihiin xukuumadda iyo mucaaradka kolka lasoo hadal qaado doorashada dalka. Wasiir Beelena waxa uu sheegay in maanta ay dhaqan gelinayaan canshuur dhaafka iyo dhimista ay dowladda u sameynayso badeecadaha dalka dibaddiisa laga keeno.
Bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50%. Ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa.
Bandow ka dhaqangalay Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo kii lagu soo rogay magaalada Muqdisho caawa bilaabanaya. Wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug oo maamulada masaajidda deegaanadaasi amray inay ku dadaalaan nadaafadda si looga hortago coronavirus. Trumpna waxa uu diiday lacagtii Maraykanka uu ku taageerayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Iyo Kuuriyada Koonfureed oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee doorasho qabsato tan iyo markii uu faafay coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay tahay 22-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 15-ka bisha afraad Abriil 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loogu wareejiyo lacaga min 1 milyan oo dollar ah si looga hortago cudurka coronavirus. Mar weliba kulan joogto waxaa qaadanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddi loo xilsaaray howshan, sida warkay kusii ambaqaadayso Zamzam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loo gaarsiiyo lacag ay u adeegsadaan ka hortaga iyo la tacaalidda coronavirus ama COVID-19. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo xalay shir guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiga qaranka ka hortaga coronavirus oo habeenkii ku shira muuqaal toos ah, video conference, waxa uu wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya amray in ay bixiso lacagtaasi. Lacagta loo qoondeeyey dowlad goboleedyada ayaa ah min 1 milyan oo dollar oo la gaarsiinayo maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga si ay u adeegsadaan ka hortaga faafitaanka corona. Kheyre ayaa sheegay in muhiimadda la wada saaro sidii loo soo afjari lahaa walwalka corona, waxa uuna ugu baaqay in si wadajira la isaga kaashado arrintan oo ah mid guud ahaaneed Soomaalida ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qalab caafimaad oo uu dhowaan ugu deeqay aas-aasaha shirkadda Alibaba ee Shiinaha laga leeyahay u qeybisay dowlad goboleeda Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaa sii kordhaya kiisaska dadka uu haleelay fayraska corona ee gudaha Soomaaliya, waxaana kiisaskii ugu horreeyey laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay ku geeriyooday, Allahu naxariistee, madaalihii hobolada qaranka Waaberi Cumar Cabdulla Shooli. Waayihii dambe waxa uu la xanuunsanayay cudurka macaanka oo naafeeyey qeybo ka mid a jirkiisa. Cumar Shooli ayaa dhowaan ka soo muuqday muuqaal wareysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in xanuun hayo awgii uu ku jiro mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waa kolkaasi. Sidoo kale waxaa ku dhacay cudurka dhiigkarka, inkastoo la sheegay in sokortu ay tahay mid ku kacsaneed, waayihii dambena isbitaalka lagu daaweynayey.
Cumar Shooli waxa uu ku dhashay degmada Afgooye 1940-kii, waxaana uu ku geeriyooday da'aadda 80 sano. Abwaane Xirsi Dhuux oo la hadlay BBC da waxa uu ka xog waramayaa waxyaabaha sida gaarka Cumar Shooli lagu xusuusan doono.
Cumar Shooli waxaan ka naqaanaa waa aabba Soomaaliyeed oo isagu dhalay 21 carruura. Waa nin dhashay abaarihii qiyaasta 1939-kii meelaha oo 81 jir da'diisu tahay. Waa nin fanaaniinta qaranka, khaas ahaan hobolada Waaberi, kusoo biiray toddobaatameyadii. Waa nin la baxay madaalaha hobolada Waaberi. Waa nin shaqo badnaa oo qarankan Soomaaliyeed dadaal badan usoo galay. Waa nin muxuu ahaa wacyigeliye weyn ahaa oo fanaan Soomaaliyeeda. Waa nin taariikhda fanka baal dahaba uga jira aan dhihi karo. Cumar Shooli waxaa lagu xusuusan doonaa shaqo badan oo uu kula baxay madaalaha hobolada Waaberi. Anigoo xasuusta inuu hal habeen ilaa subaxdii ka shaqeeyey shan goobood uu ka howlgalay, sida degmada Afgooye oo uu show wax uga galay, degmada Wadajir, degmada Kaaraan, hoteelka Jubba iyo barnaamijkii Kedis ee subax walba lagu tugi jiray National Theatreka. Taariikh weyn baa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa heese badan oo uu qaaday oo jacayl iyo muxuu ahay wadani intaba isugu jira. Inta badan riwaayadaha gitaarka ayuu yeerin jiray. Wuxuu ahaa nin ku fiican dhinaca muusiga iyo dhinaca heesidda intaba. Marka yani waxyaaba badan oo fanka yani baal oo ka maqan waayo, run ahaantii waa tiir ka jabaan dhihi karaa heesaaga iyo musishinka labadaba.
Sidoo kale dadka aqoonta u lahaa Cumar Shooli, Allah u naxariistee, ka hadla waxaa ka mid ahaa fanaaniin ay ka wada tirsanaayeen hobolada qaranka Waaberi, iyagoo xilliga loo sheegay geeridiisa baraha bulshada soo dhigay tacsidaan.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, halkan waxaan tacsiyo ugu dirayaa geerida ku timid alfanaan Cumar Cabdulle Shooli oo ku magac dheeraa Madaalihii Waaberi, caruurtiisa iyo qaraabadiisa. Caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wixii soo zaa'idana waa idinla soo socodsi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Hirshabeelle waxaa ka hirgelay bandow ay soo rogeen maamul goboleedyadaasi si looga hortago cudurka corona, waxaana dhanka kale magaalada Muqdisho caawa la filayaa in uu dhaqan galo bandowgii taliska booliiska ay soo rogeen oo bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta aroornimo beri. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa si ambaqaaday.
Waxaa xalay bandow si rasmi ah ugu dhaqangalay magaalooyin ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland, kaas oo loogu hortegayo faafidda cudurka coronavirus. Wasiirka amniga Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo xalay salaadii cishe wixii ka dambeeyey deegaanada Hirshabelle uu ka dhaqangalay bandow socon doono ilaa iyo salaada subax, kaasoo loogu gol leeyahay ka hortaga cudurka COVID-19. Laamaha amniga Hirshabelle ayuu wasiirku ugu baaqay inay dhaqangeliyaan amarada laga soo rogo deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bandow xiliyadii habeenkii ah waxay kusoo rogtay magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo xalay dhaqangalay. Taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Koojaar, ayaa waxa uu sheegay in bandowga uu Kismaayo ka bilowday 7-dii fiidnimo kuna egyahay 5-ta aroornimo, isagoo ciidamada ku amray inay dhaqangeliyaan si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay Kismaayo. Bandowgan lagu soo rogay degmooyin ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli caawa 8-da fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo la filayo in bandow uu ku dhaqan galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Bandowga caasimadda lagu soo rogay shacabka Muqdisho badankood walaacay ka muujinayaan, waxaana shacabkay ku sheegayaan in arrintan ay tahay mid in laga fiirsado xukuumadda oo ay tahay. Maqaayadaha iyo goobaha kale ee bulshada ku kulantay ayaa durba waxaa ka bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan bandowga ee xukuumadda kusoo rogtay.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waxa ay maanta dhaqan gelinaysaa canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis ay u sameynayso ama ay ku sameynayso badeecadaha kala duwan ee dalka la keeno. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in iyadoo la eegayo duruufaha kala duwan ee dalka in go'aankaas ay u qaateen. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf u sameysay ganacsatada Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya canshuur dhaaf u sameysay cuntada quutul daruuriga si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishada oo ay saameyn ku yeelan tillaabooyinka looga hortagayo COVID-19. Waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey uu ka mid yahay bariiska iyo timirta oo loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100% sida uu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in burka iyo saliidda loo sameeyey canshuur dhaaf gaaraya 50% si looga hortago kor u kac ku yimaada maciishada dalka. Waxa uu sheegay in canshuur dhaaf uu dhaqangalayo 15-ka bisha Abriil sanadkan 2020-ka, islamarkaana canshuur dhaafku sii jiri doono 3 bilood ee soo aadan, waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha dalka koror uu sameeyey bilihii ugu dambeeyey uu haatanna ku noqonayo halkii hore, maadaama la dhimay canshuurtii horey loogu daray ganacsiga kasoo dega degada Muqdisho.
Marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, ascaartu sare u kacdaa. Ascaartu hadday sare u kacdana, dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo bayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed, berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta, saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye, lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa.
Ugu dambeyn, waxa uu soo jeediyey in la kordhiyo wax soo saarka gudaha si loo yareeyo waxyaabaha Soomaaliya ay kasoo dhoofsato dalka dibaddiisa. Waxa uu ku taliyey in la beerto cunooyinka kasoo go'a dalka dibaddiisa in laga maarmaan ay noqoto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa beeraleyda waxa uu kula dardaarmay in aad loogu warqabo xaaladahooda.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhexdhexaad ay ka yihiin xukuumadda dhexe iyo mucaaradka xisbiyada kala duwane kolka lasoo hadal qaado doorashada dalkan la filayo inay ka dhacdo dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka soo socda. Danjiraha oo wareysi gaara siiyey VOA-da waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo sheegay in muddo dheer Turkigu Soomaaliya uu ka shaqeynayo, sidaas awgeedna ay ka mid yihiin dowladaha sida gaarka u taageera Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday in xukuumadda sida ay u oqoonsan yihiin mucaaradka, sidaas awgeedna dhexdhexaad ay ka yihiin marka la eego doorashada. Mehmed Yilmaz, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in doorashada dalka ay u dhacdo sida loo qorsheeyey, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in doorasho xor iyo xalaal ah gudaha dalka ay ka dhacdo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dunidoo idil waxaa xanibaad saaran dalal kala duwan oo caalamka, waxaana la xayiray dhammaan dhaqdhaqaaqyadii dadka. Koonfurta Kuuriya ayaa indhaha caalamka mar soo jiidatay, waxaana dalkaasi maanta looga dareerayaa doorasho sida dowladdu ay shaacisay.
44 milyan oo qofood ayaa codeynaya. Dadkaas waxay iska diiwaangeliyeen ka qaybgalka doorashada, balse qaab ka duwan sidii ay u codeyn jireen ayay marayaan, sida dowladdu ay sheegtay. Waxaana dadku ay isku jiirsan doonaan min 2 mitir, afka ayay ku xiran doonaan qalabka loogu talagalay in neeftooda uusan u gudbin dadka kale. Waxaa sidoo kale la baarayaa dadka qandhadu heeso ee lagu shakisan yahay cudurka corona. Dowladda Koonfurta Kuuriya waxay sheegtay in aysan marnaba hayn sabab ay ku baajiso doorashada. Sidaas oo ay tahay, waxay ku baaqday in doorashada si cad ay dadka ugu qayb galaan. Waxay dadka ugu digtay inay jebiyaan dhammaan shuruudaha la hordhiga ee ah inay kala fogaadaan iyo in dadka xanuunsanaya codkooda iyagoo ka dhiibanaya goobo gaar ah inay dhex galaan dadka kale caafimaadka qaba. Koonfurta Kuuriya waxay noqonaysaa dalkii ugu horeeyey ee doorasho qabata tan iyo markii cudurkan faafa ee corona uu soo ifbaxay, waxaana dalkaas kiisas badan laga diiwaangeliyey dad uu haleelay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu faray maamulkiisa inay hakiyaan dhaqaalaha la siiyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sheegay in WHO ay ku guuldareysatay waajibaadkeeda asaasiga ah marka la eego jawaabta ay ka bixisay faafitaanka cudurka corona. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey hay-adda Qaramada Midoobey in ay si xun u maareysay islamarkaana qarisay faafitaanka fayraska dhaliya cudurkani kadib markii cudurkani uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in lala xisaabtamo. Trump ayaa horay hay-addan caafimaadka adduunka ee WHO ku eedeeyey inay u xaglinayso dalka Shiinaha oo loolan adag Maraykanka uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Trump ayaa shakhsiyan gudaha dalkiisa lagu dhaliilay sida uu u maareeyey faafidda cudurka, walow habeen hore uu sheegay in boqolaal kun oo qofood uu sabab u noqday in cudurkan uusan gaarin, balse dadka wax dhaliilaya aysan arrintaa